Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon khiyaartaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitabintii warka duurnimo ee Shakaal TV. Xilitabinta warka duurnimo ee maanta, haddii Allah wadala raali ka noqdo, waxaa idinla socodsiin anigu Muxiidiin Maxamed Nuura. Waxaanad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay go-aanka mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynayay arrimo la xiriira musuq maasuq.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, eedeysane Abuukar Maxamed Cali inuu Culumo Maxamed Cadow, dhashay 3dii bishii 12aad 1989, ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, degan degmada Yaaqshiid, ahaana maamulihii xafiiska canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda laanta garoonka Aadan Cadde, kuna xiran xabsiga dhexe, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Mariya Sheekh Abuukar, dhashay 1992dii, ku dhashay Xamar, degan Howlwadaag, ahaana qasnajiga bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cadde ee qaban jiray dakhliga kasoo xerooda work permit iyo fiisa kordhinta, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka afaraad 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qodobka 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khatra Jaamac Yaasiin, dhashay 1964, ku dhashay Hargeysa, degan degmada Dharkeynley, ahaana maamulaha bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cadde, kuna xiran qeybta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka afaraad 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qodobka 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay eedeysane Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 366 lala akhriyo 71, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. 5, maxkamaddu waxay ku weyday qodobada kale ah 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si waafaqsan qodobka 101 lala akhriyay 241 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka joojisay eedeysanaha qabashada shaqo dowladeed.
Degmada Shabeelle ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay xuska munaasabadda dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaa guud ahaanba caalamka iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkan Itoobiya iyo wadamada deriskaba maanta ka socda dabaaldega xuska munaasabadda dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xuska munaasabadan oo si ballaadhan looga xusay degmada Shabeelley ee gobolkani Faafan ayaa waxaa soo diyaariyey culimada Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Shabeelley oo uu hormuud u ahaa Sheekh Maxamed Xikam Sheekh Maxamuud, iyadoona ay dhankooda kasoo qayb galeen badiba shacabka iyo culimada degmada Shabeelley ee gobolkani Faafan. Waxaana madasha kulamada ee degmada soo buuxdhaafiyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadan xuska dhalashada nebiga, waxaana ugu horreyn lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay culimmadii ku sugnayd munaasabadda xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Sheekh Xikam Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Sheekh Daahir Ibraahim oo ah xubin ka tirsan golaha sare ee arrimaha islaamka iyo Sheekh Maxamuud Caadir, iyagoona halkaasi intii ay munaasabadani socotay hadallo wacdi iyo waano iyo dardaaranba u soo jeediyey bulshadii ku sugnayd munaasabadan.
Waxa maad aragtay meeshaan isugu nimid u dabaaldegga, maad aragtay, dhalashada nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Maalinta uu rasuulku dhashay in maad aragtay ixtifaal iyo munaasabad iyo u dabaaldeg loo sameeyaayna waa shay mashruuca. Kitaabkana waan ka qaadanaynaa, sunnadana waan ka qaadanaynaa, aqwaasha culimmadana waan ka qaadanaynaa. Xagga kitaabka haddii aan ku horreeyo, hal maad aragtay ee aayad ah ayaan ka soo qaadanaynaa oo Suuratu Yunus Ilaahay uu ku sheegay aayadda 58. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun," baa layidhi. Bal u fiirsada walaalayaal aayaddaa maad aragtay fasirkeeda. Imaamu Suyuudi, Alxaafid Suyuudi, kitaabkiisa Adduraru Lmanhuura fasir uu ku soo naqilayo waxa uu leeyahay: akhraja Abushaykh can Ibni Cabbaasi radia allahu canhuma qaala: "Fadlullaahi alcilmu waraxmatuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam." Waxa uu yidhi imaamku isaga oo fasirka ka soo naqilaya Ibnu Cabbaas, xabru haadihi alumma wa turjumaanu lqur'aan, ninkii la yidhi, fadliga aayadda Ilaahay ku sheegay waa cilmiga ayuu yidhi, raxmadduna waa nebiga ayuu yidhi, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxa inoo sii caddaynaya raxmadda aayadda ku jirtaa inay nebiga tahay. Tafaasiirta waxa ugu xoog badan, horayba saan u sheegnay, tafsiiru lwaaridi bilwaarid ayaa ugu xoog badan, macnaha waaridka oo waariduu fasiro qur'aankaoo macnaha aayadda oo aayadii ay fasiraysa ama aayaddoo xadiid fasirta. Aayad kale ayaa fasirtay. Rabbi waxa uu idhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Taas waxaa nebiga loogu sheegay inuu raxmad yahay, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Warajaxa alimaamu alaaluusiyu fii tafsiirihi Ruuxi almacaani kowna araxmati fi laaya hiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Alaaluusi kitaabkiisa weyn ee maad aragtay Ruuxulmacaani la yidhaahdo ee tafsiirka ah waxa uu ku rajaxay raxmaddan aayadda lagu sheegay inay nebiga tahay sala allahu calayhi wasalam. Fabidaalika falyafraxuu baa haddaba la yidhi, ku farxa raxmadda, waa Nebi Muxamede. Marka inaan ku faraxno nebiga oo dhalashadiisa aan ku faraxno oon u dabaaldegno oon munaasabad iyo xaflad u samayno waa shay diiniya.
Munaasabaddan waa munaasabad aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta ugu manno sheegtay waxau yidhi: "Laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacata fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Alla subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: "Wahuwa asdaqu alqaa'iliin." Ilaahay baa ugu manno sheegtay mu'miniinta marka uu diray nabi calayhi salaatu wasalaam, nabigaasoo iyaga ka mid ah. Idan waxa uu ku tusinhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku sheegay oo inoogu manno sheegtay inuuna ahayn shay sahale ee shay aad u weyn oo cadiima inuu yahay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ammaan uma baahna, Ilaahay baa ammaantiisa dhammeeyey. Bani aadamku ma gaadhi karo ammaanta Ilaahay uu ku dhammeeyey rasuulka, bani aadamku ma gaadhi karo. Kolka rasuulku isagu calayhi salaatu wasalaam suuradihii qur'aanka yaa aaday ugu dhammaystiran yihiin ammaantiisu. Kolka isagu ammaan inoogama baahna, farxad aan ku faraxna iyo xafladda oo sidaa aan u soo weynayna uun baa laynooga baahan yahay.
Ugu dambayntii, culimadii iyo shacabkii ka soo qayb galay xuska munaasabadda dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, degmada Shabeelle ayaa socdaal ku muujinayay shacairta dhalashada nebiga ku soo maray waddooyinka magaalada dhexdeeda, iyagoona qaadayay qasaa'id iyo nebi ammaan ay ku muujinayeen xuska munaasabadda dhalashada nebiga.
Magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ayaa sidoo kale lagu qabtay munaasabadda dhalashada nebigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Munaasabadda xuska nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal ee taariikhda Hijiriyada ayaa maanta waxaa lagu xusay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Munaasabadan ay iskugu soo baxeen dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo wadooyinka socod ku marayay. Guddiga Ahlusunna Waljamaaca Ee magaalada Dhagaxbuur oo ugu horeeya imaamka Masjid Jaamaca Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Qalinle iyo culamo udiin kale ayaa halkaasi ka hadashay.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi nabigu: "Ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi." Addoon kasta oo mu'mina anigaa kaga awlaysan naftiisa. Addoon kasta oo mu'mina anigaa naftiisa kaga awlaysan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu awlaysan yahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin, waa kii xadiidka macnihiisu ahaa adeega sidii inta dab halkaasoo kale laga shido ba alla wixii baalaleyda ahaa iyo wixii xayawaan ahaasoo dhan ay ku dhacayaan, oo sidoo kale idinku dabka aad ugu daadanaysaan iyo naarta ugu daadanaysaan, saasoo kale oo xayawaankaas ugu daadanaya dabka ayaa naarta idinku ugu daadanaysaan. Anna xujajtiin iyo guntigiina hayaa oo waan idinka qabanaya naarta. Marka ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi, isagaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ruux kasta oo mu'mina naftiisa isagaa kaga awlaysan. Rasuulkeena waa raxmad, waa ka sheekhu noo ma arsalnaaka ilaa raxmat lilcaalamiin, qul bifadli illahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu wa khayru ma yajmacuun. Imise aayad baa ku soo aroray ixtifaalka nabiga loo ixtifaalaya calayhi salaatu wasalaam, ee sidoo kale aanu ijtimaacayno, ee ijtimaaca sidoo kale siriisa looga sheekeynayo. Haddii zamanka nabiga yana jirinba ixtifaalka ijtimaaca sidana, yana zamanka xilliga nabiga yana jirinba hadday doonto, waxaa daliil laga dhigtaa oo macnaha dadka lagu tashwiish geliyaa oo nasaqaa dadka macnihi lagu tashwiishiyaa. Nabigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkan, asxaabu rasuulillaahi ma ogeyn, salafu saalixi ma ogeyn, ayaa laga dhigtay macnaha daliil laga dhigtay. Aadaanka jumcaha ee nabiga qabla jumcaha la aadaamo Sayidina Cuthmaan waa kaad ogeydeen, isna waa Sayidina Cuthmaan baa jideeyey. Salaada taraawiixda dhowr iyo labaatankeeda tukano Sayidina Cumar baa isna iyaa jiday, waa kii intuu soo uriyey macnaha dadkii asxaab Madiina intaa ka dhigay waleysa nicmat albidcatu haadi u lahaa. Hadda haddii intii gowska dambe leeqale waxaa rasuulku ma ogeyn, asxaabu rasuulillaahi ma ogeyn, waxaasaa ma ogeyn, daliil uma baahna macnaha nabiga tacdiimkiisa. Waxaaba ugu filan warafacnaa laka dikraka. Ilahay baa yidhi warafacnaa laka dikraka, dikrigaa kor baan u qaadnay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay baa ammaanay. Ilaahay wuxuu ammaanay adiga bani aadamkaa ammaankaagama baahna, adin baa sharaf iyo qadar iyo karaamo ku mudanaya. Addoon kasta oo ruux kastana maxabadiisa iyo jacaylkiisa halkuu gaarsiiya unba qiyaamaha miciisa ugu dhawaano. Almaru maca man axabun buu ruuxu noqon, ruux walba wuxuu jecel yahay miciisa noqon maalinka qiyaama. Nabigeena haddaan jeclaano miciisa baan ahaanayna.
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ayadaasi waxay inoo tilmaamaysaa amar laynas amray weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii aligu rumeeyo, in Allaha Ilaahay iyo wamalaa'ikatahu malaa'igtiisa, yusalluuna cala alnabiyi, waxay nabiga u ducaynayaan oo ku salliyayaan nabiga Maxamed bay ku salliyayaan sal Allahu alay wasalam, ilahay iyo malaa'igtiisu. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kuwii alla iyo nabiga rumeeyow, Ilaahay u naxariis weydiiya nebiga oo ku salliya baa la leeyahay. Ilaahay waan tukaday tukadaya inama odhan, laakiinse wuxuu inagu yidhi Nebi Maxamed waa ku salliya, ku salliya. Warkaa dayasho aynu kaga dayanayno Ilaahay qowlkiisa inoo raacana noorta nabiga xusayna calayhi salatu wasalaam waynu.
Maanta aad iyo aad buu dareenkaygu u kacsan yahay farxad darteed. Shirarkan oo kale waa wax Ilaahay lagu mahadiyo inuu Ilaahay ruuxa soo xaadiriyo isaga oo rabitaan u yimid, bal xataa kaa rabitaan u imanin buu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in loogu dembi dhaafayo shirkan oo kale. Hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Wax hadda wakhtigaa gaaban, in sha Allahu tacaala shicaarkeennaan sii wadan doonaa oo waxaa inoo hadhay hawl badan in sha Allahu tacaala. Culimo badan oo iga dambaysaana way jirtaa. Sidaa darteed inaan sii badiyo hadda waxaan ii saamaxaynin wakhtiga, laakiin waxaan leeyahay dadka hadda dadku ka laga hadlayo ee laleeyahay dad baa diidan iyo wax noocaas oo kale ah, sheegistoodu ma bannaanaba in xataa la yidhahda dad baa diidan oo lasoo qaado oo ictibaar la siiyo oo macno weyn saa loo siiyo ma fiicna. Laakiin dee haddii waxaa laga yaabaa dad fara badan oo diinta aan aqoon u lahayn, amase laga yaabo inay culimooyinkaba ayna aada ugu xidhnayn, hadday dhagahoodu waxyaala ku dhacaan inay dee tashwiish ku furmo oo dadkaasi ay isdhahaan maxaa jira. Sidaa darteed bay marwalba culimmadu u hadlaan, waa digniin waajib ahoo dadka la siinayo in loo digo wax jiraa loo sheegayaa oo dad waxaa jira khariban. Dadka kharibanna keliya ma aha dadka mawlidka diidan, waxaa weeye dad Ilaahayba diidan baa jira sidiisaba, yacni wax lala siyaaba ma leh.
Hadduu cid rasuulka diidan oo maxaa xaflad loogu samaynayaa aad aragtid, haba la siyaabin, Ilaahay baaba la diidan yahay.
Waa tiina kheyrtaana daawanaysa, waa naga intaasi war waxaan idinka hayno guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaan idinla socodsiin anigoo Muxidiin Maxamed Nuur. Intaan warkan warkaxga ku kulmi doono, haddii Allah waddan ralaali ka noqdo, aniga iyo bahda Shakaal isku duuban waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo ammaano Allah.